Qolaa Jabuuti beri soo maray, reer Jabuuti waxay ka hadlayaan oo isku dayay, runtii way isku dayeen, waxay isku dayeen halkan ay ka yimaadaan ereyga waxaa la yidhahaa af Ingiriisiga etymology of words, etymology of words, oo waxaa la raadiyaa ereyga ayaa la israacaa, waa la israacaa etymologyga, oo marka luqada la dhiganayo ragga luqada iyo linguisticska abaa israaca, oo waxay ku israacaan ereygaasi halkee buu ka soo jeedaa bay dhahaan asalkiisa. Way isku dayeen inay bilaabaan, aniguna qaar badan waa kusii daray markii dambe. Etymology waa qayb ka mid ah raadinta afka bahalka, asalka ereyga. Matalan ereyga buuran, waxaasi hadduu hebel buuray, waxaasi buuran yahay, wuxuu ka yimi buur, buur buu ka yimi. Buur baa ayaa adjective marka loo bedelo buuran bay noqonaysaa. Marka waa wax buur u eg, buur leeg baad leedahay, waxaasi wuu buuran yahay markaad leedahay, asalkeedu waa buur weeye. Haddaad tidhaahdo waxaasi wuu badan yahay, asalkiisu waa bad, wuxuu ka yimi huwa waa bad, badan baa la odhanaya. Markaa badda ayaa wax badan oo aan la gaa, wax weyn oo la gaari. Markaa ereyga badan bad buu ka yimi. Matalan haddaan ku idhaaho galbeed, galab buu ka yimi, galab waa halka galabtu ka dhacdo ayuu ka yimi. Haddaad tidhaahdo waynu dhuumaalaysanaynaa, markala hebel wuu dhuuntay, wuu dhuuntay markaad leedahay, wuxuu ka yimi halkaas maxaa ku taalla? Dhuun baa ku taalla. Wax allaala wixii halkaa gala dib looma arko, wuu dhuuntay markaa, waxaas waa dhuuntay, waa leeyahay, wuu dhuuntay baa la leeyahay. Markaa waxaa la mida libdho, qoraxda libidhaa la yidhaha. Haddii qolo reer galbe bariina la joogto, reer barigu way u yaqaanaan libidho, reer galbeedka fogee na waa lagu yaqaan libidho, libdhaa la yidhaha. Libdhadu kolkay dhacday, libdhadu markay soo waxaasi wuu libdhay markaa lagu leeyahay, sida qoraxdu u dhacay weeye. Caddaanku cadceed buu ka yimi, cad waa cadceed buu ka yimi. Waayahay, sinaan waxay ka timi labada sine, halkaana sin baa ku taalla, halkaana sin baa ku taalla. Sinaan marka laga hadlayo waxaad ka hadlaysaa sida labada sin u siman yihiin ayaa laga hadlaya. Cadaaladda sin labada sinay ka timi. Halkaa waa waxoogaa inoo warm up oo siinaya wey, waxoogaa warm up. Yacni sinaan waxay ka timi labada sine oo isleeg, si miisaaban isku leeg, waxaasi waa sinaan baa la leeyahay, sinaan waaya. Bahalka golxadka la yidhaaho saasaa gol horta goshuu xadaa, waa ka lagu dooxa dadka lagu gowraco. Hebel golxuu leeyahay, sida bahalkaasi u qallooca weeye. Golxo, golxadu, golxad, golxadkay ka timi golxadu. Waxa haddaa iminka caawa sii baadhaan, waxaan idinka jira anigu de waxoo dhan idin dhexgeli. Horta waa bad, halkaa haddaad gasho muraadilaac baaba ku dilaya waxaa ku jira. War maxaad la habranaysaa baan ku leeyahay. Hebel uu miyaad u habranaysaa markaad leedahay? Maxaad u habra? Habartu horta waa hooyada, nin walba habartiisu waa hooyadii. Habartaa waa dadka yani qofka markaad u habrato, bini aadamka waxaa ugu nacasiisan hooyada, oo qofka markaad qof u habra sida hooyadii baad ula dhaqmay. Markaad u nugulaato qofka, aad aad ugu nuglaato, sida hooyadaad ugu nuglaato, waad u habra, ha u habrani baa miyaad ka maxaad uga baqay, maxaad ugu habranaysaa baa lagu leeyahay. Maxaad sida hooyadii ugu dhaqmaysaa in iska celidii habrasha wataa. Halkaa waxaa limayo ku jira wax badan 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 baa ku jira halkaa, oo yacni aad u badan ayaa ku jira haddaa baadhaan. Laakiinse qaar baa marka dambe isku dayaa wax dhag iyo ax ax dhag wax ka dhigo, macnaa ka dila. Dhagax bay kulayaa baadha oo waa dhag iyo ax bay, waxaas ma jirto, etymologyga kuma jirto. Waa inay wuxuu reason leedahay oo dee wuxuu sabab aan dee raaraaceedu marka lagugu tilmaamo markiiba da ay kuu muuqan karto. Erayadu way dhashaan. Weli waxaa ku jira welcome wababki. Afku waxa weeye waa living organization, living organism. Afku waa living organism, waa wax nool. Waxa noolina wuu dhashaa, wuu dhintaa, wuu gaboobaa, wuu dhintaa.
Mar walba waxaa dhalanaya, waxna way ka sii baxayaan oo way sii dhimanayaan, waxna ereyana way dhalanayaan. Not only ereyadaa dhalanaya, waxaa dhasha mahmaahaha. Mahmaahaha ayaa dhinta, qaar cusub baa soo gala. Waxaa dhasha oo dhinta waxa la yidhahaa idiomska ayaa dhasha. Afku waa living, sidaa aynu u noolnahay buu u nool yahay, uu yahay living organism oo dhalanaya oo dhimanaya. Tadawurka ilan afku wuxuu ka afku waa weelka lagu shubo cultureka. Waa waxa weeye, waa weelka cultureka, dhaqanka lagu shubo weeye. Cultureku waa verbal iyo material culture. Marka as material culture develops, verbal culture develops equally. Oo yani ayay waxaan iminka mikrofoonkan aan ku hadlaya iyo dhiishkan aynu iska daawanayna iyo mobilekan iyo kuma jiro, waa material culture develop garoobay oo aan awowayaasha ahayn. Innaga waynu ku kalifanayno erayo u bixino. Inagu awowgaasa uma baahnayn inuu erayo u bixiyo. Mobile iminka mobile baynu dadkeedii xaggaasi koor baabay u bixiyeen, koor, oo waa lagugu soo qabanayaa dee meel kastoo joogto sidii awrka lumay. Waar koortii bay korya, koortaydii xumay hayay ku lubtay. Koortii imika waxaa loo bixiyey mobileka, waayo waa waxaa markaad lunto lagugu soo qabanaya sidii geela. Kow, markaa koortii iminka macno cusub oo aan awowgey u aqoon baan ku shubay anigu. Markaan hay cahdigeenaanu nahay, koortii macno cusub baan ku shubay. Nin Martin Orwin, Dr Martin Orwin, oo ninka bedelay Andrzejewski ee ka shaqeeyay ee jaamacadda London University ka ah ayaa markuu mobilkayga gashanayo buug telefoonkiisa Gaariya koor buu ku qoraa. Waa koortii iyo gaariya guri ayuu ku kala qorta, oo telefoonka guriga iyo ka koorta ayuu ku kala qorta. Markaa ereygii koor waxaynu inagu ku shubnay, ereyga koor waxaan ku shubay inay material culture develop garoobay weeye. No longer koortii geela laga hadli maayo, koor biniaadamka ku xidhan baybka laga hadlaya oo sophisticated ah ayaa laga hadlaya. Marka afkii waa inuu la koro, waa inay erayo macno cusub xambaarsan waa inay dhashaan oo ay la dhashaan tadawurka ay la dhashaan. Markii idaacaduhu soo baxeen, idaacaduhu inoo soo baxeen, waxay u baahdeen inay concept cusub oo dhalanaya bay arkayeen oo ay la kulmayeen oo aan Soomaaliga ku jirin. BBC du markay inoo warramaysay waxay u baahantay inay waves, hirar baa laga sheekeynaya, short wave iyo medium wave iyo baa laga sheekeynaya. Markaasay hirarka gaagaaban iyo hirarka dhexe, hirku macno cusub buu qaatay. Material, markii material culture ee waves laga hadlay, ma aha iminka hirkii badda, ma aha, no longer hirkii badda ma aha. Ee waxay leedahay ereyadu afku wuxuu la koraya macno cusub bay qaatay oo dhalasho cusub bay qaateen. Waxay ka hadleen dayax gacmeed bay ka hadlayeen oo satellites baa ayaa soo kordhay oo ku jiray. Waxaa dayax gacmeed awowgaagii labaad ma yaqaano, kuma jirin afkiisa dayax gacmeed, midabta koor kuma jirin, because there was no midabta koor, maba aragba apartheid. Wuxuu la yani conceptka hanti wadaaga, conceptka hantigoosiga, conceptka barwaaqa sooranka, conceptka gumaysiga, waxaasi waa concepts af sidaa afku sidaasuu u dhalanaya oo u dhimanaya. Wax cusubina soo gelayaan, wax cusubina waxna baxayaan. Madax banaani, madax banaani only 60 years by 40 years ago madax banaani waxay ahayd inanta aan la guursan, inanta aan la guursan baa loola jiray. Heblaayo ka warran, miyay madax bannaan tahay mise waa la qabaa? Markaasaa loo jiray maya, way madax bannaan tahay, marka waa la guursan karaa bay ahayd. Now waxaa laga hadlayaa political independence bay ka hadlaysaa, inan kama hadlaysaa imika. Concept yani tadawurku waa kaa mati, waayo wixii baa isbedelay. Imika ilmadiina ila dhashay ee dambe oo inanka inankaasi ka mid yahay, waxaan isleeyahay madax banaanida wuxuu u yaqaanaa un yani independence buu isagu u yaqaanaa independence. No, shalay Cabdillahi kale wuu soo gaaray duu islabayaa iyadoo ila tuu la yidhaaha dee inanta conceptka halkaasay taagnaayeen. Madax banaani awowgaa wuxuu u fahmayo in inan aan la guursan ayuu fahmaya. Saasuu tadawurayaa afku, waa wax dhalanaya oo dhimanaya. Kow, ereyadu way dhalanayaan oo maalin walba qaar cusub baa dhalanaya. Mobilekan waa wax cusub imika. Idiom yaa la dhashay, idioms baa la dhashay. Hebel mobile buu qaatay haddaad Burco ka tidhaahdo, macna imika ka samaysaa aanishalka wuu waalayahay weeye, sanadii buu isla hadlayaa weeye. Haddaad Burco saasay u fahmay, ninkii miskiin waa kii mobileka qaatay baa habay kulay. Kow, dhiishka ha iga dhaqaaji buu kulaya, dhiishkii baa iga dhaqaaqay. Inta jaadka markay jaadka kuu soo doontaan yararka imika markaa halkii jaad dhiishka igala dhaqaaqsane buu kulaya, dhiishka ayaa iga dhaqaaqsane. Markaa shucaac buu ka yeeshay, waayo jaad yar u qaado.
Telefishinkii baa shucaaca ka yeeshay. Yacni maalin walba waxaa dhalanaya concepts cusub ayaa oo material culture waxaa koraya, material culture waxay dhahaan material culture. Material cultureku markuu kordhabana wuxuu u baahan yahay in lala bado. Marka lagu leeyahay biyihii iyo saliiddii buu isku daray hebel, biyihii iyo saliiddii buu isku daray, waa concept cusub oo la socotay gawaaridu markay noo timi. Gaarigu markuu saliiddii biyaha isku daro waa markuu duqeeyo. Dabeedna hebel biyihii saliiddii buu isku daray, wuu waashay weeyadii, wuu waashay ayuu isku daray. Magaraysaa? Conceptka awowgaa ma aqoon, idiomka awowgaa ma aqoon. Marka biyaha iyo saliidda la isku darayo muu aqoon. Hebel muraayadii buu iga dalacday buu korayaa. Anigoo ninka baryaha muraayadii buu iga dalacday, lama hadlo. Haddaad qofka muraayadaha ka dalacto dee isma qalbaysaan. Muraayadii buu iga dalacdu koraya. Haddaad iminka Hargeysa Burco tagtaan iyo Ceerigaabo waa yaabaysaan dee waxa lagu hadlayo af Soomaaliga cusub ee lagu hadlayo yaa taasi odhan kari maayo. Wuxuu ku odhanayaa ma calooshaadaad ka kalluumaysanaysaa? Dee su'aalo, laba su'aalood baad weydiinaysa, maxaad iga kalluumaysanaysaa buu ku odhanaya. Calooshayda ka kalluumaysanaya iga tag ayuu ku odhanaya. Sidii markaasaad yani maalin walba wuxuu ku odhanayaa dhanka buuran baa lagu dhuftay, dhanka buuran baa lagu dhuftay buu ku odhanaya, dhanka buuran baa lagu dhuftay. Burka markaad ninka hoos ugu yara kaftanka dee ugu yara u yara qariso kaftan hoos ka tuur khalis ah oo ka dhanka buuran lagu dhuftay buu ku odhanaya. Dhanka buuran sodiga ugu dhuftay, dhanka buuran markaad ugu dhuftay, burku madax weyn iyo buu leeyahay dhinac dhuuban. Dhanka buuran ninkaad ku dhufatay dee kooba dil baad ugu tala gashay, dhanka buuran buu ugu dhuftay ku odhanaya. Waa afka lukii imika lagu isticmaalo ee cusub. Wuxuu ku odhanayaa waxba ma wax dhacay baad cabtay buu ku odhanaya. Ma wax dhacay, wax expired wey, waa kaad sheekadaadu yaro xumaato ayuu ku odhanayaa waan waa kusida, ma wax dhacay baad cabtay, waa expire ah. Waxaan waxay la socdaan afku wuu dhashaa waanu dhintaa, waa wax koraya oo dhimanaya oo yani markaasaa eeg waxaa ii geeyey matalan shay gabal, gabal, gabal. Mar baa waxaa la odhan jiray gabal cadceedda, cadceeddaa gabal la yidhahaa. Shalay bay ahayd gabal baa loo yaqaana. Ereygaa gabal waxaa beddeshay qorax iyo cadceed baa beddeshay. Ereygu markuu dhimanayo waa erey kas marka ereygu uu isticmaal badan waayo ee afka caadiga maalintii dadka afka suuqdiga lagu sheekaysanaya markuu ka baxo ee uu ku yaraado, waxaa la yidhaha ereygaas waa erey sii dhimanaya oo ka sii baxaya hawada, ka sii baxaya. Ereygu wuxuu nool yahay marka uu yani maalin walba la isticmaalaya ayuu nool yahay. Haddiise uu ku sii hadho meelo yar yaroo kooban uu lagu isticmaalo, uu ka baxo nolosha inteedii kala dhulrisaa garaynaya. Matalan gabalka waxa le waa wuxuu iminka u jiraa, anigu waxaan maqlay oo u jiraa oo keliya isagoo cadceeda gabalkii baa dhacay. Markaa cadceedda iyadoo la baana laga hadli jiray, gabalkii baa dhacay oo macnaheedu yahay cadceeddii baa dhacday. Iyo gabaldaye, ubax la yidhaaho gabaldaye. Gabaldaye waxa weeye qoraxduu eegaa kolba dhinacay ka xigto. Ereyga gabal inay cadceed ahayd baa kuu soo baxaysaa. Waxaanu u sii jiraa foomkaas oo keliya. Kow, gaal, geela gaal bayna loo jiray. Weli dhul baa laga yidhahaa gaal de gaala jacab. Haddaad koonfur dhulba oromadooda bidha gaal bay u taqaanaa geela. Geel inagu geel baynu u baxnay, laakiinse gaal baa looga yaqaanaa dhulka kale oo markaad Oromada agteena looga yaqaan. Af Soomaaligeenana gaal bay weli wuxuu xero gaal iyo hadhuub gaal iyo ceel gaal ayuu usii jiraa weli. Kelmadahaasuu kusii dhex jiraa inaynu geel u naqaanay, geel inaynu gaal u naqaanay. Laakiinse Oromada waa inay nool gaal sideed baa loo isticmaala. Innagaa tadawuray oo geel kusii socda, geel kusii socda. Erayadu way dhashaan waanay dhintaan. Matalan waxaa ka mid ah fool, fool weji. Wadaadada ay naga bedelay culimadii loo timiye diinta markii masxul weji, markii kitaabku keenay masxul weji ayaa foolku weji buu ahaa. Laakiin iminka wuxuu u jiraa uun dhowr kelmadood buu ku jiraa oo keli ah ayuu ku hebel foolka fool baanu iskaga hornimi. Foolka fool weli way jirtaa. Waxaa kaloo jirtaa fooldhaqo, fooldhaqo ayaa lagu leeyahay. Weji dhaqo laguma le, fooldhaqo ayaa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay wuu fool xun yahay hebel, wuu fool xun yahay. Marka waa weji, waa ereyga fool baa wejiga la odhan jiray shalay. Foolkii ustaadkaa ka helay fayda iyo khayr. Waxaa Soomaalidu ku babadaa far keligii fool ma dhaqdo, far keligii fool ma dhaqdo, weji ma dhaqdo.
Intaasoo keli mid kalood heli maysidba si kaleba, waaba intaasoo form, intaasaa baa Soomaali lagu jira. Markaa form, fall waa erey dhintay baynu leenahay, waa ereyada dhintay baynu leenahay. Haddaan ka soo noqdo ereyadii, ku soo noqdo ereyadii aadi lahaa etymologyga, kelmad baa xasuustay interesting ah. Badaal bay waa markaad badda ku jirto, to swim, to swim waxa weeye waa badaal, badaal weeye, waa badaalanaya. Inagu waynu dabaalanaynaa baynu dhahnaa, soo maaha? Horta ereyga asalkiisu waa badaal weeye. Weli haddaad Ciisaha dhulkooda tagtaan oo aad Jabuutiba gaadho, "Waan badaalanayaa" baa lagu isticmaalaa. Waxaynu naqaanaa af yaroo jilicsan, iyagaa originalkii ah. Baddii baan gelayaa weeye, waan badaalanayaa buu kulaya ninka reer Jabuuti, waana runtiisa. Maxaa ku dhacay afka innaga? Maxaa inagu dhacay? Innagu waxaynu leenahay waan dabaalanayaa. Waxaa laga hadlayaa markaa wax la yidhaaho consonantal shift baa laga hadlayaa. Qoladiina linguisticska, macallimiinta afka dhigaysaay, waxaa jira wax af Soomaaliga lagu yidhaaho, afka linguisticska lagu yidhaaho consonantal shift. Consonant waa shibane, waa shibanihii oo dhaqaaqay. Consonantal shift baa la yidhahaa. Shibanaha ayaa dhaqaaqa oo ka dhaqaaqa halkiisa oo meel kala taga ereyada Soomaaliya, isagoo oo aan macnaha bedelin. Waxaa ka mid ah suxul iyo xusul, waxaa ka mid ah dawaco iyo dacawo, waxaa ka mid ah shabcaan iyo shacbaan. Markaad ka hadlayso, waxaa ka jira gacmo iyo gamco ayaad ka hadlaysaa. Mid walba waxa shibanayaasha ku jira isweydaaranaya. Sidaasoo kale bay badaal iyo dabaal la kala yihiin. Badaal iyo dabaal labadaasu bay kala yihiin. Waa consonantal shift baa ku dhacay, laakiinse asalku wuxuu ahaa badaal buu ahaa, badaal buu ahaa. Anyway, intaa waxaan idinka dhigay warm up, warm up, inkastoo cilmi sideeda iyaduba cilmi tahay, waa warm up.